Wafdigani oo ka socday guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, waxaana magaalada kusoo dhaweeyey xubno xildhibaano ah, maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar. Kadib markii ay soo gaareen gudaha magaalada, waxa ay shirar la qaateen madaxda sarsare ee maamulka Hirshabelle. Xildhibaan Maxamed Cumar Ceemoy oo ah guddoomiyaha horkacaya guddigan ayaa sheegay in ujeedka guddiga Jowhar ay u yimideen ay tahay ku wareejinta deeq lacageed oo gaaraysa 180,000 oo doolarka Mareykanka ah iyo 2,000 oo maro kaneecada weysan ah oo ay xildhibaanada qaranka Soomaaliya ay isuga soo uruuriyeen si loogu deeqo dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Hirshabelle ee fatahaadaha biyaha webiga Shabeelle ay saameynta ku yeesheen.
Halkii milyan oo doolar oo ay hordhaca ahay oo ay soo bixisay iyo waxaa jiray lacag kale oo 148,000 oo asagana baarlamaanka federaalka asagana uu iska jiray. Xildhibaan kastaba calaa xildhibaan waxaa laga jiray asagana $500 oo kaashow asagana uu bixiyey. Marka lacagta hadda aan wadno waxay isugu jiraan oo xukuumadda iyo dowladda dhexe ka socoto, tii xukuumadda ay bixisay oo prime ministerka oo dowladda ahayd iyo tii baarlamaanka federaalka oo iska jira uu bixiyey. Saa darteed Hirshabeelle ahaan markaan u qaadana waxaa ka soo gaartay lacagtaasi halka milyan ahayd $500,000. 500,000 oo dollar ayaa haddana Meydal Shabeelle degmooyinkiisa ay biyaha fatahaadda ay halkeeyeen, sidana lagu sheegay degmada Jowhar, degmada Balcad iyo degmada Mahadaay, waxaa soo gaaray qoonto ahaan u soo gaaray ayadana 180,000 oo dollar, taasoo weliba lasii kala cayimay aan ugu talagalnay 100,000 oo dollar degmada Jowhar, 50,000 oo dollar degmada Mahadaay, 30,000 oo dollar degmada Balcad.
Kadib shaacinta tirada lacagta, waxa uu guddiga ku wareejiyey madaxweyne xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo dhankiisa ku wareejiyay guddiga gurmadka fatahaadaha Hirshabelle.
Waxaan idinka guddoonnay guud ahaan wixii soo gaaray Hirshabeelle, waa ka mahad celinaynaa, hadday tahay tii Beledweyne gaartay iyo Buulo Burte iyo Jalaalqa wixii gaaray iyo goobtaan hadda ku sugannahay wixii soo gaaray. Cid kastee gacan ka geysata waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Annaguna waxaan diyaar unahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ummaddan wixii aadna soo gaarsiisiin, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, si amni iyo ammaana aan ku gaarsiinno. Waxaan rabaa hortiinna inaan kula wareejiyo lacagtaan aad ii dhiibteen. Annagana guddi magacaabanaa jiro oo guddiga fatahaadaha Hirshabeelle oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle magacaabay. Guddoomiyihii Beledweyne jiraa, guddoomiye ku-xigeenkiina waa xildhibaan Cabdulaahi Geney. Hortiinaan kula wareejinayaa.
Waxaan yaroo lasoo dhiibay waxu matalaan, laakiin niyad wanaagsan haddii maaragtay dadkiiba lasoo xasuustay waxay ka wanaagsan tahay maaragtay aamusnaanay ka wanaagsaneed. Dadka gobolka dhibaatada gaartay ama biyaha gaarsiiyeen run ahaantii wax kama tiri karto, laakiin haddana waxay dadku u dhisaysaa moraal wanaagsan, dadkuna inaysan maaragtay dadkooda wax ka hagriin ayay ku tusaysaa.
Deeqdani gurmadka ah ee ay guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha ay ku wareejiyeen maamulka Hirshabelle ayaa lagu wadaa inay gaarto ilaa iyo saddex degmo oo ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe. Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, Bulsha TV, Jowhar.